Halkan waraanka wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safaf dhaadheer loogu jiro, kulamo ka socda gurigiisa oo xasaasi ah, taliyaha milatariga Jenaraal Odowaa oo gurigiisa ku booqday iyo wasiiro ka tirsan nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud oo laga diiday inay galaan guriga madaxweynihii hore kadib markii ay sheegeen inay doonayaan inay la shiraan madaxweynihii hore. Warbixin ayaana kaga hayaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa tiimka ololaha madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la xoogan ka wadaa guriga madaxweynihii hore. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda gudaha magaalada Muqdisho iyo madaxweyne Farmaajo oo iska fogeeyey inuu la shiro xubno badan oo ay ku jiraan xubnaha mucaaradka. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaargarooba. Aynu ku bilownaa guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka degan yahay caasimada Soomaaliya ayaa waxaa xoogeystay ololihiisa doorashada, waxaana si weyn uga socda loolanka siyaasadeed, sidaasoo kale wada hadallada, go'aanada iyo fadhiyada buuxa. Tan ayaana si weyn bannaanka u keentay inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana arrinkaani ay tahay qodob ka mid ah tallaabooyinka ugu xasiloonida wanaagsanaa ee ay dhinacyadu qaataan. Sidaasoo kale waxaa la leeyahay aragtidan ayaa noqon kartaa mid ka mid a tallaabooyinka ugu adag siyaasadda iyo wada shaqaynta, waxaana durbadiiba soo ifbaxay dadaalkaas inuu yahay xalka kama dambaysta iyo inay dadku qaataan go'aan loo dhan yahay. Waxaa sidaasoo kale arrintaani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasiga. Madaxweynihii hore wuxuu meesha ka saaray in kulamadaasi ay sii socdaan, sidaasoo kalena wuxuu ahaa in kulamadaas la sii wado, islamarkaa dhinacyadu ay gaaraan go'aan kastoo ay tahay in lagu muujiyo aragti midaysan. Qodobadan ayaa qayb weyn ka qaadatay dadaaladan, waxaana aragtidaasi ay u muuqataa mid kor u qaadaysa dadaal dhab ah iyo xaqiijinta fursad kastoo ay tahay in dhinacyadu gaaraan. Haddaba si qodobadaas loo xaqiijiyo, wadamaduna u hubiyaan xaqiiqooyinka taagan, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa gurigiisa ka socda kulamo ay ka qaybgalayaan safiirada, xubno reer galbeeda, diblomaasiyiin sare iyo sidaasoo kale xubno ay tahay inay kulamadaas qayb ka noqdaan. Waxayna u muuqdaan in tallaabooyinkaasi ay ahaayeen mid ka mid ah go'aanadii ugu sarreeyey, sidaasoo kalena ay ahaayeen kulamadii ugu ballaarnaa ee gobolka ka dhaca, taasoo loo arkayo fadhiyadii ugu waaweynaa ee ay dhinacyadu yeeshaan. Siyaasi ahaanna si buuxda ayaa looga wada hadlayay qodobkan iyo tallaabooyinka aragtidiisa la xiriirta. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay u arkayaan in tani ay tahay qodob ka mid ah go'aanada siyaasadda iyo ammaanka la xiriirta, waxaana madaxweynihii hore uu sheegay inuu doorashooyinka kala hadlayo. Dadka booqday madaxweynihii hore waxaa ka mid ah taliyaha milatariga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagey iyo saraakiil la socotay oo milatariga ka tirsan, kuwaasoo gurigiisa ku booqatay. Wadahadallo ayay yeesheen. Madaxweyne Farmaajo ayaa kala hadlay taliyaha ciidamada in markaasi khataraha ciidamada hoos loo dhigo, sidaasoo kalena waxau kala hadlay in ciidamada la ilaaliyo awoodooda, tababarkooda iyo go'aanadooda. Sidaasoo kale madaxweynihii hore ayaa sheegay in xaalad kasta, isku dhac kasta oo siyaasadeed, mar kasta waxa muhiimka ay yihiin tan ciidamada in la dhowro ayuu taliyaha ku booriyey. Wuxuu sheegay in dowladnimada dib usoo kaba doonto xaaladaha la wajahay, caqabadaha iyo nidaamka liita ee madaxweynaha haatan jooga inaan dalka weligiis aanu ka tali doonin, balse ciidanku ay yihiin dhaxal hari doona. Sidaas darteed ciidamada Jenaraal Odowaa uu mas-uuliyad iska saara ayuu u sheegay. Madaxweynihii hore ayaa hadaladiisa, kulamadiisa waxaa dhammaan laga dheehan karaa inuu yahay nin markaasi kursiga oo uu cad yahay, islamarkaana doonaya maray tahaba inuu dib ugu fadhiisto. Madaxweynihii hore hadaladiisa iyo qorshihiisa siyaasadeed si weyn ayaa qodobadan uga dhex muuqdaan, waxaana haatan muuqata in go'aankaas xilli hore la gaaray. Dadka qaarkood durba waxay leeyihiin waa tillaabooyinka ugu muhiimsanaa, sidaasoo kale waa go'aan markaasi wax ku oola, siyaasiyiintuna waa inay go'aankaasi si joogta ah uga qayb qaataan ayaa laga soo xigtay dhinacyada isha ku haya. Waxayna u muuqataa aragtidan mid ka mid a tillaabooyinka siyaasadeed ee madaxweynuhu uu ku dhawaaqay iyo go'aanada la xiriira in aragtidaas si wadajira loo fuliyo. Inkastoo qodobadan ay caddeyn buuxda u ahaayeen halka la hiigsanayay, haddana muhiim ayay u tahay in wadamadu si wadajira uga qayb qaataan dadaalkan. Tan ayaana hubisay xaqiiqooyinka dhabta. Tallaabooyinkaas ayaana sidaas oo kale siyaasad ahaan xoojin kara halka la hiigsanayo iyo go'aanada ay tahay in dhinacyadu ay ku dhawaaqaan saameyn ahaan iyo siyaasad ahaanba. Go'aanadaas ayaa sidaas oo kale xoojin kara Xaqiiqooyinka siyaasadda iyo wada shaqaynta, waxaana durba la leeyahay aragtidaas waa mid weyn, sidaasoo kalena waxay tahay in qorsheyntaas si joogtaa loo gaaro. Arrinkaana qayb ayay ka tahay tillaabooyinka muddo soo socday. Sidaasoo kale dadku waxay u arkayaan fursaddan mid muhiimadeeda wadata, lana wada qaatay go'aan wada jira. Taas ayaana xaqiiqa u leh dhammaan dhinacyada siyaasadda, amniga iyo wada shaqaynta. Go'aankaas waa in la gaarana waa tallaab ka mid ah go'aanada maanta siyaasiyiinta horyaala. Walow dad badan aragtidan ay u qaateen qodob wada jira, haddana waxaa muuqata xaqiiqooyinka saxda, saameynta la xiriirta iyo aragtideeda. Tanina si weyn ayay u saameyn doontaa gobolkii siyaasadiisa iyo daahfurnaantiisa. Sidaasoo kale waxaa loo qaadan doonaa xisaab dhinacyadu ay isha ku hayaan ee go'aankeeda leh. Tan ayaana qayb adag ka noqon doonta xalka siyaasadda, diblomaasiyadda iyo in la gaaro tallaab kastoo ay tahay dhinacyadu inay isla qaataan. Waxaana arrimahan ay fariin gaara u noqon doonaan isbedelada siyaasadeed ee haatan taagan iyo xaqiiqooyinka dhabta, iyadoo caddayn doonta tallaabooyinka istaraatiijiyadeed ee maanta horyaalla amniga dalka iyo kala dambeyntiisa, taasoo u baahan in qorsheyntaas la wada abuuro lana xaqiijiyo go'aan dhaba. Tan ayaana noqon karta fariimaha dhabta ee gobolka horyaalla. Waxaana sidaasoo kale dadku u arkayaan in qorshahan uu yahay xal isbeddel iyo in dhinacyadu ay wada qaataan dareen siyaasadeed oo loo dhan yahay. Dhan kale, wasiiro uu ka mid yahay wasiirka cadaaladda iyo xubno kale oo la socday oo ka tirsan nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayey inay kulan la yeeshaan madaxweynihii hore, balse guddiga ololaha madaxweynihii hore ayaa u sheegay in madaxweynuhu uu shirar leeyahay, islamarkaana aan waqti haynin, mar kale hadday la kulmayaan ay imaadaan, sidaas darteed aanu haatan kulan madaxweynaha aan looga qaban karin. Waxay ahayd go'aan ay ku dhawaaqeen saraakiishaas sarsare, waxayna qodobkaasi muujiyeen in madaxweynihii hore aanu aqbalaynin fadhiyada markaasi uu arko inaanu dan ugu jirin dalka iyo dowladnimada, wuxuuna durbadiiba joojiyey in kulamadaas ay dhacaan. Waxaana arrintan ay u muuqataa inay saameyn ku yeelan doonto siyaasadda guud. Tan ayaana sidaasoo kale u muuqataa xalka siyaasadda. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay xalkan ayay u tahay in qorshahan ay tahay isbeddel saxa, waxaana arrinkan u muuqataa tallaabooyin siyaasadeed in xalkaas la gaaro, waxaana wadamadu u muuqdaan inay qayb weyn ay ka qaadan doonaan go'aanada siyaasadeed. Waxaana si buuxda arrinkan ay hormari kartaa dadaalada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Waxaana qodobadan loo qaatay in xalkan isla gaaro. Haddaba dadka qaarkood waxay u arkayaan in qodobadan ay ahaayeen mid ka mid ah tallaabooyinka dhabta, sidaasoo kalena qorshayaashaas la xaqiijiyo, waxaana si weyn loo gaaray aragtida siyaasadeed ee haatan bannaanka taala. Tani waxay u muuqataa go'aan weyn oo si wadajira loo gaaray. Guud ahaan saxbeelintaas waxaa nooga eg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayn xagee teganaa, sidaa nabadgeliyo oo ka mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.